Taariikhda Godan maaragtay haddii aan wax ka taabto, awowgey aniga dadkii ugu horreeyey beeraha ka sameeyey buu ahaa. Aabbahayna wuxuu qarnigii labaad kii ka samaystay buu isaguna noqday.
Geed Nuur Xuseen.
Iskuulkii u horreeyey ee meesha laga dhisayna anigu ardaydii gashay baan ka mid ahaa.
Magaaladan aynu joognay Goyar la yidhaahdo, waxaa waa meheradii u horreeyey laga furay oo la degay 1950-kii, sidaanu taariikhda ku hayno.
Markaa aniga aabbahay wuxuu iiga sheekayn jiray wakti aanay magaalaba ahayn.
Ad qura nin baa ka furay iskutar ka soo guuray oo la odhan jiray Cabdijoofi.
Libaax baa ka soo ciyey buu yihi markii cadeedu dhacday, dawga la yidhahdo afkala hayaale ee af libaax la yidhaahdo ayuu libaax ka soo ciyey.
Markii dambe waxaa isku soo kordhay Xaaji Yuusuf Badheedha ayaa ku soo kordhay oo gaari wata oo raashin u dhigi jiray oo odhan jiray dadka ka iibiya. Markii dambena u fikiray oo berked ka sameeyey markay ahaydin 62-kii.
Anigu subaxdii uu galabtuu halkaa ka soo ciyey ayaana na soo dhaqaaquu yidhi. Godan oo cidlaa ayaa raadkiisii la maray buu yidhi.
Ee gaadhigu halkaa hawd ka qaban jiray Mulaaxo, Gondol Libaax, maxaan ku idhahdaa, Gaashaamo, ee uu haddana halkaa ka soo noqon jiray oo halkaa Berbere uga dhaadhici jiray.
Haddana waddo Cilaan la yidhaahdo oo Dhijaarta Cilaan la yidhaahdo meel la yidhaahdo oo waddada Ood Weyna ay marto ayaan haddana raadkiisii kaga dhacay buu yidhi.
Kama salguurin ilaa markaa, ilaa iminkadan diintu kama salguurin.
Xalayta waa soo dhowaadkii baa libaax halka nagaga qaatay buu qiyaastii waxay ahayd 64-kii. Xilligaasay dadku wax yaraba buu ahaa.
Dhagaha ayaa ka da'weyn indhaha, saasoo kalena maqalka ayaa ka da'weyn aragga. Magaaladan ama tuuladan Go' Yar la yidhaahdo waxaan maqli jiray ilaa iyo markii aan garaadsaday, saasoo kalena waxay igu horeysa maanta araggeeda. Muuqaalkan iyo muuqaalka aan duubi doono berri subaxa, labada muuqaalba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan idinla wadaago oo weliba aad ila daawataan. Sidaad ogtihiinba, Hargeysa ilaa iyo Go'da Weyn ama Gacan Libaax waxay isu jiraan 90 kilomitir. Saasoo kale waxay usii jirtaa xagga bari ka xigta 30 kilomitir, dhowr iyo 20 kilomitir. Marka waxay noqonaysaa 115 kilomitir ama 120 kilomitir qiyaastii meelaha. Dhanka galbeed waxaa ka xiga Ugaas Madow, dhanka waqooyi waxaa ka xiga Isku Dar, dhanka koonfureed waxaa ka xiga tuulooyin yararoo magacyadoodii aan liqay. Gudaha fiidiyowgaad ku ogaan doontaan hadduu la dhahdo. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad aad timaado channelkeena, subscribe inoo dhe, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose noogula wadaag. Tuuladan waxaan aada uga helay sida ay u dhisan tahay, walow aanan sikida ugu quruxda badan la marin oo aan ka leexday. Intan baa ka mid a qaybta ugu quruxda badan leh ilaa inta iskuulka laga gaarayo. Qaybaha kale waan ka leexday, wadiga arkay inaan dhinaca uga leexday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in ay ka heli doontaan meeshan iyo tuuladan yar iyo taariikhdeeda. Taariikh aada u weyn baa ku dugan. Ina marya saaxiib. Odayaal, aad baad mahadsantahay. Waan salaamna meel kasta aad joogtaa. Waa aniga Caalin channelka Daasan oo Caalin Abiyan. Waa markii koowaad aan imaado Go'da Yar, isla markaana waxaan rajeynayaa inaad muuqaal yar oo qurux badan idinka duubo, maadaama xiliyadan uu roobku bilaabmay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hadday suurtagal noqotona xilliyada kale ee roobku markuu barwaaqada noqotona in idin soo duubno insha Allah. Ya ha guryihii hore weeyaan. Gurigii ugu horreeyey waxaa laga sheegay in halkan kasoo laabanna bay ahayd. Saas oo kale waxa weeyaan guryahaas kuwii ugu horreeyey la dhisay noocan ahaa carshaanta ahaa way dumeen badankoodu. Weliba sida gurigii ugu horreeyey la ii sheegay halkan kasoo laabanay buu ahaa. Saas oo kale guryo badan oo kale ayaa ka dhisan oo carshaana, guryo badan oo jiingada, guryo badan oo dhagaxa. Marka waxaan leenahay haddana daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa muuqaal qurux badan oo sare iyo muuqaal kaleba idin duubno. Waxaa ku yaalla iskuul, waxaa ku yaalla madrasad, waxaa ku yaalla laba masaajid. Saas oo kalena waxaa ku taalla xanaano.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Maxamed. Xuseen Aadan Maxamed Wacays baa la yidhahdaa. Taariikhda Godan maaragtay haddii aan wax ka taabto, awowgey aniga dadkii ugu horreeyey beeraha ka sameeyey buu ahaa. Aabbahayna wuxuu qarnigii labaad kii ka samaystay buu isaguna noqday. Marka hore awowgey baa ka sameeyey oo Maxamed Wacaysa, markii dambena aabbahayoo Aadan Maxamedaa ka sameeyey beeraha Godan. Sidaa daraaddeed maaragtay beeraha ugu badanna meeshaanu ku leen, waayo awowgey baa beeraha sameeyey, aabbahayna waa sameeyey. Sidaa daraaddeed Meeshu berigii hore waxay ahayd oomane. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo biyaha 30-ka kilomitir noo jira aanu ka dhaansanno, anigaaba ka dhaamiyey, xoolahana waroorin jiray. Biyaha halkan yaanay jirin oo berkadahan iyo waxaan aanay jirin. Kabacdi iskuulkii u horreeyey ee meesha laga dhisayna anigu ardaydii gashay baan ka mid ahaa. Dugsi dhexaa laga sameeyey, dugsigaa dhexena ardaydii baan ka mid noqday. Markaa aniga aabbahay wuxuu iiga sheekayn jiray wakti aanay magaalaba ahayn, dadkuna wuu yaraa. Taariikhaha waxaanan weli ilaawin maalin uu yidhi beri waxa uu yidhi aan ka imi meesha la yidhaahdo marsaanu deganayn buu yidhi, meesha la yidhahdo beeraha Gacan Libaax. Libaax baa ka soo ciyey buu yidhi markii cadeedu dhacday, dawga la yidhahdo Afkala Hayaale ee Af Libaax la yidhaahdo ayuu libaax ka soo ciyey. Maruu ka soo ciyey waddaanu ka soo roganuu yidhi, dabna waanu shidannay. Show libaaxii wuunu soo dhaafay buu yidhi. Isku dar buu ka soo baxay oo halkanuu maro, godanuu marayo, carruu carrada dheemeed mooshi la yidhahdo Ood Weyne ayuu kaga qaatay buu yidhi. Habe fiidkii habeenkii waa soo dhowaadkii uu kaga qaatay uu yidhi. Anigu subaxdii uu galabtuu halkaa ka soo ciyey ayaana na soo dhaqaaquu yidhi. Subaxii raadkiisii baan soo raacay, isku dar buu ila soo maray, godanoo cidlaa ayaa raadkiisii ila maray buu yidhi. Halkan marshuuca Ilma Xaaji Yuusuf marka la joogo ayaan is idhi marshuuc oo cidlaa oo markaa dee dhul iska cidlaa oo dhulkunba wada cidlee oo kaymo laakiin badan ee ku tallaabuu galay libaaxi baan is idhi. Dabeedna xagga buurtaan uga baydhuu yidhi. Haddana waddo Cilaan la yidhaahdo oo Dhijaanta Cilaan la yidhaahdo meel la yidhaahdo oo waddada Ood Weyne ay marto ayaan haddana raadkiisii kaga dhacay buu yidhi. Cadeedu markii ay qardalamtibe ayaa Ood Weyne, carrada Ood Weyne ayaan reer yidhi salaamu calaykum, dabisiiya halkan aan ku shitay. Waxaa la yidhi gudaha soo gal buu yidhi. Xalayta waa soo dhowaadkii baa libaax halkan nagaga qaatay rii. Markaa waa libaaxii ka soo ciyey buu yidhi marso fiidkii ayaa habeenkii halkaa kaga qaatay buu yidhi. Markaa aabbahay aniga wuxuu iiga sheekeyn jiray taariikhihii ay cidlada ahayd iyo dhulku siduu cidlo u ahaa. Ood Weyne iyo marsadaasaana cidba u dhexayn jirin. Waktigii maaragtay haa waxba baanay ku noolayn, ama Ood Weynaa la yaallaa ama marsaa la yaallaa. Marka beeraha markii aabbahay samaynayey ama awowgay uu samaynayey 30-kaa kilomitir bay uga soo dhaansan jireen bahal tiindheere la yidhaahdo oo iminkaan halkan oolay anna aanan ku garaadsan, laakiin dadkii carruurtii uga horreysay ay ku garaadsatay tiindheere. May turtaa buu ku soo qaadan jiray tiindheeraha. Dadku way xoog roonaayeen, qiyaastii waa daraan iyo badh. Tiinkaasi daraan iyo badh buu qaadi jiray. Iminka markaan qiyaasay daraan iyo badhkaasuu soo dhaansan jiray, degtaasuu soo saari jiray. Dabeedna afarta cashee uu qodaya ama lixda cashee uu qodayaba wax ku karsan jiray. Dadku markaa in garawa unbay karsan jireen, shaahan iyo waxani may jirin. Garow unbaa la karsan jiray. Saddexda waqtina waqtaa wax la karinay. Dabeedna dadku way cabayeenuun. Ha dadku maye garowbaa markaa la garowgaa la beerayey ayaa la haystay, laakiin xooluhu meesha may ooley. Xooluhu waxay biyahay qaban jireen markaa, oo xilliga kaliishii ayaa dadku soo guuri jiray oo xooluhu ay iman jireen, laakiin haddii jiilaalba jiilaal hadday noqoto waa laga guuri jiray. Ha markaa qarnigii aniga markii aan dhashay anigu aaggii aan dhashay iyo dowladkii yaraa iga yar horreeyey ee odayga carruurtiisii ayaa meesha degtay oo dabadeedna jiilaalkiina ka jiilaashatay, biyahana halkaa ka soo dhaansan jirtay. Ha marka awr baa la dhaansan jiray. Markii dambe reeruhu ay degeen ee degaan noqdeen, awr baa la dhaansan jiray. Awrka waxaa la saari jiray afar haamood oo mid laba daraan iyo bar, mid laba daraan iyo bar qaada. Awrku foostun buu soo qaadi jiray, foosta biyaa ayuu soo qaadi jiray oo dabeedna laga soo dhaansan jiray. Markaasaa ariga wixii jilicsan iyo looda wixii jilicsan iyo dadku intaasay cabbi jireen. Marka dee waktigaa dheer iminkana degaankii waa batay, dadku wax yar buu marka ahaa, wax yar. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo magaaladaba aan 100 reer oolay.
Qiyaastii waxay ahayd 64-kii. Xilligaasay dadku wax yar buu ahaa, wax yar. Dhulku cidluu u badnaan jiray. Markaa dabeedna imika magaaladii dadkii imika aad iyo aad buu u batay. Markaa dabeedna sidaa daraaddeed maaragtay meesha yadanna waxbarasho fiican ma leh. Xagga waxbarashada aad baan uga liidanaa. Xagga biyaha dee waa dad biyo soconaya, biyo kala hadhayo. Biyahaasi markay go'aan dee daraanku biyuhu waxay nagu tegayaan $2.5 bay nagu tegayaan. Laba oo booyad baa soo dhaaminaysa, booyadina dadkii maba gaadhaysaba. Shan booyadood xitaa ma gaadhay, ma gaadhsiinayaan biyo. Markaa deedna biyihii qaali bay noqonayaan. Taasaa sababaysa ceelka laga soo darayo. Markaa dabeedna
Ceelka ugu dhawaa haluu hala soo
Waa halo iyo lehelow. Ha, lehelow waa isku dar. Halana halana waxa weeye waa halo. Markaa dabeedna dadku aaggan u soo magaalaystaa afar ceel bay aroori jireen. Ceel waxa weeye waa halo, midna waa lehelow, midna waa ceel gaaban baa la yidhaahdaayo waa siig, midna waa ood weyne, midna waa wadhan. Shantaa ceel baa laga cabi jiray oo dadku aroori jiray. Dadka halkan usoo magaalaysanaya shantaa ceel bay ka soo cabi jireen.
Marka aan dib ugu yaro noqono macluumaadkaad naga hortay, libaaxa halkaa ka soo ciyey. Halkan dariiq libaax ma odhan karaa way tahay oo marka uu yimaadaa markuu buur tegayay iyo markuu noqon baxaya?
Wuu maraa.
Haa, wuu maraayo. Berigii libaaxu dee imika libaax beryahan maanaan arage, laakiin waagii uu libaaxu buurta joogi jiray wuu mari jiray. Waxaanu mari jiray togan daldawan xaggan ka xiga goda xaggan ka mara iyo kan dixda cad ee halkan goda ka mara, labadaasuu ka qululi jiray. Halkaasuu deedna hawd ka qaban jiray.
Goormeed ku dambeysay libaax aragtaan ama la sheego?
Beri dhaweyd baa mid beri dhexdii ahayd baa mid soo galo.
Waxaa noogu Waxaa noogu dambeysay
Waxay ahayd
23-kii ma hayne.
Ma.
1900 iyo kii la dilay.
Dilay dee.
Kii la dilay dee wuxuu ahaa
Qaatay baa.
Kii
Halkaasaa lagu dilay isagoo sii socdee.
Dee 1900 laba
Ilaa dhiyo waxay ahayd 2000.
2000.
Ilaa 2000 ba.
Ha, 2000 be. Ha, 2000 ayaa libax uu soo galay buurta. Markuu soo galayna toganuu naga dhaafo. Markaa magaalada uma soo baydhine, doox halkana buu deedna mara. Deedna waxaa lagu deedna arooru bartanka ku dhufto. Dabeedna goroyood agteedaa lagu dilay. Markaa deedna libaaxu dee wadadii libaaxii beriga horena uu mari jiray weeye. Maantana markii deegaanku farabatunbuu ka baydho, dooxa uu baydhay. Haa.
Kan lagu sheegaya nacasay dhawaan lagu sheegay.
Haa.
Isaga wax warama ka haysa?
Waxaan malaynayaa kaasi inay wax iska bedeleenoo nin shabeel arkay unbaa yidhi libax baan arkay.
Waxaa ku dhaqan shabeel.
Shabeel fara badan.
Buurta shabeel baa ku dhaqan. Shabeelkuna looduu laayaa, looduna way aad bay uga didaa. Marka dadkaasi waxay arkeen shabeel. Shabeelkuna aad buu ugu badan yahay.
Waan dhowahay saaxiib.
Bal naga hor saaxiib magaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Miyahaw deegaankan Goda, anigu waxaan Goda yar waxaan imi adigu ilaa 91-kii, 91.
Sax, adigoo dhalinyara.
Haa. Aaggeedu ma ku dhashay, laakiin intaan de wax sii gargaranaya caqligaygu shaqaynayay 91-kii baa u horeeyey. Marka waxa dhalinyaraha ila daa dee afar iyo shan baan hayn. Maantana dee waa boqolaal. Marka inay dee korayso taas ayaa ku caddaynaysaa. Dhalinyarada maanta joogtaa dee 200 oo dhalinyara baa laga soo helaya. Halkan berigaa dee afar iyo shan, weliba laba miyiga ka yimaadaan, saddexna aanu jeeblayaal ka ahay inaanu sigaarka ku iibin jiray iyo waxaa. Markii dambena malcaamadda nalooga bilaabay oo sidaa. Markaa waxaad odhanaysaa dee way koraysaa. Maanta oo la joogo 2025-kii, dee halkaasay dhalinyarteedu maraysa.
Xoolo dhaqataa ama beeraleyba mise labadoo wada socda?
Labadoo wada socda weeyi.
Waa xoolo dhaqatay.
Xoolo dhaqato iyo beeraley. Markaa iminka weliba xagga beerahay u badan tahay. Markaa waa sidaa, xoolihiina waa iska abaaray iyo waxbaa ku kacay oo waaba laga soo hoyey 2016-kii bay dadka badidoodu Ayay xoolihii ka soo hoydeen. Ugu dhow dhow waxaa ka mid ah Ugaasmadow, xagga waxay ka xigtaa galbeed, oo beri dhaweyd baa iyada mayfooyin waqtiga la sameeyey, waa dhowaan. Mid yaroo kalena xaggan baa laga sameeyey bariga oo Tuulo Gumbuur la yidhaaho, oo iyadunbay ka wuxuba godayar unbay taasina ka goday Tuulo Gumbuurtaasi. Mid yaroo kaleo Cilaan la yidhaaho xaggan Burcay naga xigto, iyaduna godayaruna. Saddexdaa tuulaa ugu dhow dhow. Xaggaana waxaa magaalo ahaan isku daro meel yaroo dhinacan u yar bayrsanoo Xagada la yidhaaho, oo ceelka Halood tuulada yar Halo iyaduna ka yar sokaysa ayaa iyaduna marmarbaa meherada laga furaa, marna waa la xidhaaba oo beeraya waxba yaro leeleeda, ma garata.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Geyd Nuur Xuseen. Meeshaan iminka joogno, magaaladan aynu joogno Goyar la yidhaahdo, waxaa waa meheradii u horreeyey laga furay oo la degey 1950-kii, sidaanu taariikhda ku hayno. Ilaa iyo 52-kii bay marka roobabku da'aan ee dhulka biyuhu ku jiraan ayaa saddex nin ka furan jirtay mukhaayado. Marka horena mukhaayad qura nin baa ka furay, Iskudir ka soo guuray oo la odhan jiray Cabdijoofi. Labada nin ee kalena waxay ahaayeen Xuseen Jaamac iyo nin isaguna Xaaji la odhan jiray Cibraan, oo isna halkan mukhaayad ka furtay. Marka waxay ahayd dhul dadku beerto uunoo rag beero yaryar ku leeyahayoo jibarka ay kaliishii doonayaan inay qodaan, qalab kale ma jirin, intay gudme iyo yoombooyin iyo wax soo qaataan ayay awr soo dhaansan jireen oo dooxada dhigan jireen biyahaoo, markaasay dabeedna beeraha saasaa lagu qodi jiray. Markii dambe waxaa isku soo kordhay Xaaji Yuusuf Badheedha ayaa ku soo kordhay oo gaari wata oo raashin u dhigi jiray oo odhan jiray dadka ka iibiya. Markii dambena u fikiray oo berked ka sameeyey markay ahayd 62-kii, taariikhdu markay 62-kii ahayd ayuu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey berked. Marka waa beriga uu dabeedna waddada gaadhiga waddada Waraaba Qutur la yidhaaha halkaa iminka tooska Oodweyne ka gasha, waa beriga uu bixiyu gaadhigiisa qardajeexsiin jiray ee gaadhigu halkaa hawd ka qaban jiray Mulaaxo, Gondo Libaax, maxaan ku idhahdaa, Gaashaamo, ee uu haddana halkaa ka soo noqon jiray oo halkaa Berbere uga dhaadhici jiray. Markaa magaaladani taariikhdaas leedahay, waa magaalo gabowday, waa magaalo weyn, waa magaalo dariiqa ah oo waxaa isaga dambeeyey macallin quraano badan baa isaga dambeeyey. Waxaa markii u horreysay aasaaskii horreeyey lahaa Macallin Qaasin, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariiste. Waxaa ku xigay Macallin Xuseen, waxaa ku xigay Sheekh Cabdi Dhoolhayl. Waxaa iminka aakhirotaankii jooga oo iminkada wax ka dhiga, waxaa kuwa hore ka mid ah Cabdilaahi Cabdi Rooble. Waxaa iminka jooga oo iminka wax ka dhiga Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Xasan Abakor. Marka kama salguurin ilaa markaa ilaa iminkadan diintu kama salguurin, waa taagan, lodkii ka baxaba lod baa daba taagan. Waa dee taariikhda sidaanu ku hayno. Waxyaabaha magaraysaa dee sooyaalkii waa naga horreeyeene, intii ka dambaysayna intan dee dunidu xumaatee munaafaqada iyo waxgaleena dagaalada ee mar dowladdii hore meesha laga eriyeyey iyo mar inagu gudaheennu aynu culownayba burburo ayaa ku dhacay fara badan. Mar waa la gubay oo faqashtaa gubtay. Haddana ha yeeshee waxani waa yabyabkii dambe. Iminkada qudheeda xagga maamul ahaan ama dowlad ahaan waa weli way isu furanna, weli waanu isu furannahay oo weli dowlad rasmiya maana wada xaajaysan, waxqabadna weli islamaanaan gaadhin. Ilaahay baa waxqabad leh oo maanaan ka arag hay-ada iyo wax yaacyaacaya iyo wax dadka dee masaakiinta raashin siiya waa jirjiri jireen, iminka inkastay joogsadeen. Magaalada taariikhdeedu waa nooca, waa magaalo magaalooyinka ka jira waddanka Magaalada ugu, ma garanaysaa, dhowrsoonayd ama ugu ceebaha yarayd ama ugu waxyeelada yarayd weeyaan. Waa magaalada ugu dilka yarayd ee aan, ma garanaysaa, iyadoo ay xarun noqotay oo jabaaddii hore fadhihi jirtay, haddana aan, ma garanaysaa, aan ceebaal badan kaga soo bixin.
Aad baan saaxiib idin salaamayaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Oo anigoo Caalin channelka daawasana oo Caalin Abyan. Hadda un waxaan soo gaadhnay magaalada Isku Dar ahayd. Sida daawanayseen muuqaaladii qeybo ka mid ah Go'da Weyn, Go'da Yar, Gacan Libaax iyo welibana Isku Dar. Waxay ahaayeen safar aan ugu talagalay in aan kusoo kormeero goobtan, islamarkaana niman asxaabta ah oo ayaga laftigooda muddo badan ka maqnaa 40 sano halkan ay ku dalxiisayeen. Waa niman reer Maraykan ah, islamarkaana 40kaasna u dambeeyeyba halkaa ku maqnaa. Waxa ay imanka soo eegayaan halkaas malcaamadaas yar, malcaamadda halkaa ku taalla aan idiin soo dhaweeyo. Waan ka hadhay malcaamadda halkaa ku taalla oo ayagu ay fangareeyeen una bixiyeen waalidkood. Saasoo kale masaajida kale iyo goobo kale oo fara badan. Marka waxaan jeclaystay in aan soo raaco, la soo dalxiiso. Anna waxaan rabaa inaan ku daro goobtan aan joogo, maadaama aan in badan soo marayay. Meeshan aad arkaysaan waa iskuulka oo la dhisay. Iskuulkan waxaa la dhisay, saaxiib yaal, wuxuu ku yaalaa magaaladan ama tuuladan Isku Dar buu ku yaalaa. Waxaa la dhisay xilligii gumaystaha ama xilligii Ingiriisku dalka uu maamulayay. Saasoo kale waxaa dib loogu daray qeyb kale. Qeybta kale waxaa la qaybtan markaan marayo waxa weeyaan qaybtii la dhisay xilligii gumaystihii. Qaybtaa kale ka soo jeeda waxaa la dhisay, si dadka qaarkood ay sheegeen, xilligii dowladdii Siyaad Barre. Qaarkood waxay leeyihiin xilligii Somaliland baa la dhisay. Si doontaba ha ahaato, dadka wareysan doona insha Allahu tacaala. Waxyaabaha cajiibka ee bartan ku arkay Isku Dar waxa weeyaan ma ku yaallo wax anteen la yidhaahdo ama tower. Waxay aaminsan yihiin in deegaankan haddii tower laga taago in ay barwaaqo aan ahaanaynin, meel ay xool wax ka cunana la waayo. Saasoo kale waxaa lala tagaa taleefanka buurtaas iyo buurta malcaamadda dhanka kale ka xigta ee markii idin tusayay. Labada buurood baad taleefan dad ku hadlaysid lala tagaa, internetna hadalkiisa badda. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah buurta kale markaan tegay beri sii horreysay ayaa waxaan ugu tegay dhalinyaro ku daawanaysa filinkii ama musalsalkii dadku aadka u jeclaayeen la wada daawan jiray filimka ama musalsalka xagga hoose nogala wada kadaad garanaysid. Saasoo kale waxaan rabay beriga inaan soo duubo, laakiin ma dhicin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijyo kale oo ku saabsan kasoo samayn doono hadduu Ilaahay suurtageliyo. Saaxiib alin Marya, Ilaahay la socdo wanaagsan. Daaqadihiisan waxaa la moodaa iskuulkii la odhan jiray Maroodi Jeex baa la odhan jiray, inaad garanaysaa in kala garan maayo. Waa isla daaqadaha laftigoodii. Saas waxay tilmaamaysaa in isku xilli la dhisay. Dhagaxa waa isla dhagaxa laftigiisii. Waxaana laga yaabaa in isla daaqada dhisaynka loo sameeyey waa daaqadaha dhisaynka laftigiisii. Muraayadahan waa isla muraayadaha laftigoodii. Sababta maad garanaysaa iskuulka Maroodi Jeex la dhahdo aan usoo xasuustay waa iskuulkii dugsiga hoose dhexe aan ka baxay. Waa iskuul wax badan aan ka garanayo. Markii hore waxaa la odhan jiray iskuulkaas Maroodi Jeex, markii dambena magac kaloo lahaa, markii saddexaadna waxaa la odhan jiray lana yidhahdaa imanka Cumar Alkhadaab. Iskuulkan wax badan bay iska shabahaan, waxa weeyaan isku xilliya qiyaastii. Bal markaa waxay la socda kolley odayaal kale, odayaasha weydiin doonaa. Ina Mariya wataa magaaladii maalinkii dhowtaan muuqaalkeeda idin duubaya, iyadoo abaara, ayadoo barwaaqa ah. Muuqaalo badan oo idinka duubi doonaa insha Allah. Waad salaamayna. Markii aan soo galnay magaaladan Isku Dar, waxaan ogaanay in turuskii gaadhiga xagga dambe kaga yaalay uu naga jabay, islamarkaana aan xagga dhexa kaga nimid. Dib aan soo noqonnay. Markaan bartaan soo gaadhin waxaan isniri intaad laamida tegi lahaydeen, halkii ka jabay tegi lahaydeen, daroonta kiciya. Muuqaalka halkii aan soo marray waa tan beertan, labadan beer dhexdooda. Saasaan uga soo laabnay beerta dhinaceesha, doox halkaa kasoo muuqda ayay ahayd, laakiin toos u socon mayna, halkii waddadii baan raacinaya. Waxaan rabaa inaan dulgeeyo halka aanu ka soo baxnay oo dooxa meel dheer ahayd, turuskuna uu ku dhacay, islamarkaana aan filayno inuu bartaa nagaga jabay. Halkaa markaan tagno ayaa waxaan eegi doonaa in halkaa uu yaallo in tagno kasoo qaadano iyo inaanu oolin. Hadduu yaallo waan tegaynaa.
Haddaanu oolina waa iskaga laabana. Waxaan tegaynaa qaybta kale, meel waxaan usii soconno oo la dhahdo Xagada. Xagadan sii maraynaa. Xagada marka baxna waxaan tegi doonaa ceelkii xaajigu mar dhowta inooga warramayey, ceelka la dhahdo Halo. Halan tegi doonaa insha Allah, isna waa dhaafi doonaa. Waxaan sii mari doonaa meelo fara badan oo welibana qurux badan, walow habeenimaad ku beegmayso oo cadceeddu way marka sii gaaban tahay. Waatan goobta idiin sheegayay, halka gaarigu ka soo baxay waa halkaas, halka turuska dambe qabsatay waa buurta halkaa bahashaa dheer. Suurtagal waxaa noqon weyday in aan ka tagno, waan imanaynaa, waana soo soconayna mariya insha Allah taala. Waxaan usoo noqonnay, waxaa naga lumay turuskii dambaa naga jabay bartan. Waxaan ogaanay goorta nin walba Maraykanka yimi odhan maayo, nin madaxa Maraykanka ka yimi ayaa
Ayaa gaarigii lagu waday ku qaaday meel.
Farxaanoo inta badan intaan ku wareysanayay ma odhan ninku Maraykan buu ka yimi, dee adiga aduu ka yeedhsiiyey. Bal horta intee leeg baad ka maqnay? Intee leeg baad tilowday?
Way ku odhanayaan markaa waddanka jooga aan xaggaasuu ka yimi oo caynka.
Intee leeg baad dalka ka maqnayd?
Dalka waxaan ka maqnaa, Waxaan ka baxay December 1983.
Wax ma yaalaan. Haye, Farxaan, Farxaan, waxa ma yaalaan. Gaarigaas sidaan u qaadnay, gaarigaas wuu naga dambeeyey, soo maartid?
Gaarigaasaa qaaday.
Waa gaariga dhaynaa.
Gaarigaa dhaynaa.
Gaarigaasaa qaaday.
Gaarigaasaa inaga dambeeyo. Haa, dee waataan ku leeyahay.
Ninkaas markanaan wareysan doonaa insha Allah. Halkan bay bahashu naga luntay.
Gaarigaasaa qaaday. Haddaanay intay dee luus noqotay waddadii kaleynu marray aanay ku dhicin. Waa bartaa horta qacdii dee waan maqlaay.
Halkaas ahayd.
Waa dhagaxa gaariga ka
Wuu istaagay weli isagoo breega qabtay baa mee breeg buu qabtay, soo maartid? Halkan wuxuu istaagay. So mee wuxuu ka qabtay maad garanaysaa? Bahasha meesha taallo arku ka qabtay. Aad baan saaxiib idin salaamayaa, maalin wanaagsan oo kale. Safarkaygii baan weli kusii guda jiraa. Goor dhoweyd waxaa naga banjaray taayir, isla markaa waan hagaajinay. Subaxnimadkii isagana taayir kale ayaa naga banjaray, laakiin isagana waan habayn, waan ka saaray taayiradaas. Hadda waxaan saaranahay wadadan oo aanan garanayn labada wado tanageynsa, ma wadada xaggaa u leexata mise wadada xaggaa u leexata. Taleefano badan baan garaacnay, waxaan garan weynay, nalaga qaban waay taleefanadii qaarkoodna nooma bay dhicin. Halkan aan jooga waxaa la dhahdaa Xagada. Waxaan kasoo baxnay goor dhaweyto Isku Dar, manaan ku raagin Isku Dar, si hore deg dega uga soo baxnay Isku Dar. Maan moodayn sida ay ahayd, waa barwaaqaysnayd, waxaan islahaa abaar bay ahayd, laakiin may ahayn sidii Gacan Libaax ama Go'da Weyn iyo Go'da Yar. Iminkana xoogga waxaan saari doonaa bal inaan cid garaacno. Taleefankan aan gacanta ku haysto waxaan garaacaya qolyihii deegaanka ee dhulka aadka u kala yaqaanay. Ma waxaad is leedahay waddadaas si yaro fudud baa loo heli, mise waxaad is leedahay Ilaahay soo dhaweeyaan leedahay? Anaku waddadaad arkaysaa maarata, gaarigaya waa kan, ninkii safarkayga hogaaminaya waa ninkaas, waa ninkaan lahaa 40 sano ka maqaa dalka. Markaa labada wado, wadadan iyo wadadaas, labada wado ayaan isweydiinaa, ma tanbaa mise waa taas? Saasoo kale waxaan door biday hadduu Alla rabo insha Allahu tacaala inaan taa raaci doono. Marka haya bina ina mariya saaxiibaya walaalig baan ku maray hore. Waan salaamayna saaxiibayaal, walow dabka iga sii dhacayo. Waxaan soo gaadhinay halkan quruxda badan leh aad arkaysaan adhigaas, isla markaana waxaa ila jooga ninkan magaciisa maan weydiin, laakiin wejigiisa iguma cusbaa, Cabdilaahi. Cabdilaahi, xagaan kugu arkay ninka Cabdillahi. Horta marka hore soo dhawow. Meesha geedibaha ku timaada mise waxa weeyaan waa ka maqnay maalmaha, waa ka maqnay. Xagan maxaa la dhahaa? Moqor.
Moqorra la
Moqorro. Xaggaa maxay naga xiga? Halo.
Hala inay.
Haye, intee laguna jirtaa?
Waxyar waxyar meesha.
Bal ka warran dhul ahaan meesha marka waa barwaaqa, waan arkay in lagu soo noqday. Bal ka warran.
Waa barwaaqo marka waddankan waa barwaaqo, wixii hoose waa abaar.
Haye.
Soo idinku midan soo arag.
Waan soo aragnay, waan soo marray. In yaroo ka sukaysa Isku Dar ilaa iyo intan dhexe ayaa abaar, xaggaas iyo go' weyn iyo go' yar iyo Gacan Libaax iyo barwaaqo.
Waa barwaaqo run.
Ah, idu xaggee u guurteen?
Aniga waxaan guri Marso.
Haye, Marsa u guurteen?
Ah, Marso ka soo noqon.
Halkaa hadda raacasi eriyada.
Halka ka soo noqon.
Waa halkan ku soconnaa hadduu la dhahdo insha Allah cadceedda naga dhacaysa, laakiin Cabdilaahi kolley waxaan malaynayaa meelaha waan soo maraa. Bal marka dambe roobku barwaaqo si noqoto ayaan soo Martin doonaa hadduu la dhahdo. Waa ballamanka si qaadanaya saaxiibaya. Meesha bal uga warramo, meel cankeeya?
Meesha meel dee caalami.
Haye.
Oo dee maasha Allah.
Haye.
Waxaan ku waa barwaaqo soo rantaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah wey.
Waxa weeye waa arrin fiican, aad baa mahadsantihiin. Muuqaal hore saraan duubi doonaa meesha maadaama saa qurux badan tahay, ka tegi maa cidna si dhacayso. Dib baan noqon inaan ariga aad tagaan reeba soo daawado, laakiin maqashaa rabaa inaan duubo. Maqasha xeradan gelaya be.
Cabdullaahi ma meesha degan? Markaa waan ogay markaan soo galay halkaa laga bilaabo. Anigu waan garanaya.
Baalka edega qoolka.
Hargeysa ood weynaa ku koro.
Farxaan waa ka waran, maxaa la dhahaa markay sidoo kale yihiin? Sidaad arkaysaa waxaa laga xidhay.
This is the babies. Now they need the milk. This is the mother's. But this is something called. Each baby is like that in the neck. So they can suckle it now. Like that, that rope. Waxaa seexday Gacan Libaax. Xalay waxaa seexday.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waa nayshii, waa maqashii, waa laxaha maqashoodii ama waa naylihii yararaa. Saasoo kale waxay ku xidhan yihiin qoolkan yar. Dhaqan ahaan marka la eegayo halkan xeradii weyn edegii ma halkan iyo waa xeradii arigaa kusoo xidheen. Edegoodine, edegoodine, edegii, edegii. Haa, sida caadiga waxaa la dhahdaa inta badan edegaa lagu xidhi jiray, laakiin halkan waxaa lagu soo xidhay xerada, qoolkan yar baa lagu xidhay. Sidaad arkaysaa way ka dhex boodaysaa. Aan ka soo qaadatan, aan ka soo saaro. Markaa sidaad aragtaan eeg, way jiidhaysaa, way jiidhaysaa. Dhasheedii bay ku arkaysaa. Ilaa goormee la sii daynaya? Imigaa sii daynaysaa? Dee u soo daa haddaba. Haa, goorma la maalayaa? Wallaahi haa, waxa weeyaan barwaaqaan ahayn. Haa, marka barwaaqatay la maala. Haa, maasha Allah. Mid walba dhasheeda way garanaysaa. Sidaad u kala garanaysaa adigu? Haye, mid walba maanta dhalatay baad garanaysaa. Haye. Teedi maan ahayn? Maxay la dawaqday? Mid kale moodaysaa? U qabo dee, u qabo, u qabo. Wallaahi codkaa yaree ay bixinayaan maqasha iyo idaha iyo dhashoodu waa codka ugu wanaagsan. Waxaan malaya qolyahan xidhan nin reemiya adhigi dhex imiyo waxba kala garanayn. Reemiyi baan hay sida caadiga, laakiin in yaroo magaalada ku maqnaa baan wixiiba kala ilaaway. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya. Tayar ka qabo.
Abaar.
Lama maalo.
Ayna waa gaashaan. Barwaaqada. Haa, lama maalo.
Magaaladan waxaa la dhahdaa go'da yar baa la dhahdaa. Saas oo kale ma garanayo go'dan iyo go'da kale sababta loo kala yareeyey, tan lafteedu ma yaraa. Idinku bal xagga hoose igula wadaaga waxa idinla muuqato. Safarkeenan maanta waxaan ugu talagalay magaalada kale inaan idin duubo go'da yar iyo taariikhdeeda, laakiin waxay nala gaadhay ilaa iyo meel ku dhow Halo. Saas oo kalena saaxiibayaal, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan idinka soo duubo hal laba muuqaal idinka soo duubo Kulmiye, maadaama welibana aan rajeynayo dhul badanna aan sii mari doono, soona mari doono. La socod wanaagsan. Haddaba waxaan doonayaa in aad ii sheegtaan, ma waxaad jeceshihiin inaan idin soo duubo muuqaalada tuulooyinka mise waxaad jeceshihiin kuwa miyiga? Xagga hoose igula wadaaga. Aad ba mahadsan.